Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood ayaa ku eedeeyay wasiirka warfaafinta Somaliland inuu sabab u ahaa islamarkaana uu ka dambeeyey banaanbixii ka dhacay Oodweyne. Warkaa waxaa inooga warramaya waryahayaga Boqore Axmed.
Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ah suldaanka guud ee gobolka Daadmadheedh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaado gilgilay magaalada Oodweyne, kaasi oo ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne uga soo horjeedeen sahamiinta shidaalka ee laga bilaabo degmada Oodweyne. Ayaa waxa uu suldaanku sheegay inuu sabab u ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan oo halkaasi hadallo aan dadka ka degin ka yidhi, islamarkaasina ay dadka
Qodobka kalaan sheegaya waxa weeye arrinta mudaharaadka ee maalintii dhaweyto ee calanka Kulmiye lagu gubay. Meeshaba siyaasad lagagama hadlayn, kaambeyn xisbina ma jirin. Arrintaa Caddaani baa sababay, wasiir Caddaani baa sababay. Markaad doonayso meel xaalad ka taagan inaad xalliso, qof xigmad leh oo xallin karayaa loo diraayo, qof gaas iyo kibriid kusii qabanaya wixii jirayba looma diro. Khilaafka imika ku baaqigaana isagaa sababay, isagaa aflagaadooyin buu meesha ka geystay, dadkuu caayay, waa amar buu bixiyey, ciidan baa laydin gelin buu yidhi. Dee adeer, waxaasoo dhan looma baahnayn in xal loo tago oo dadka la qanciyo. Dadka qof aad af Soomaaliya ku qancin karayso qorina looma soo qaata, ciidanna looguma hanjabee ayay u baahnayd. Marka halkaa waxaan leeyahay shidaalka deegaanka Daad Madheedh ama bolooga Oodweyne dadkiisu waa ogol yahay.
Geesta kale waxa uu Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, suldaanka guud ee gobolka Daadmadheedh, sheegay inay dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh aanay ka soo horjeedin horumarinta dalka, khaasatan sahaminta shidaalka ee laga wado gobolka Daadmadheedh oo ay soo dhoweynayaan, balse aan loo marin nidaamkii ku habboonaa ama dariiqii saxdii.
Waxa weeyaan shahminta shidaalku waa khayraadkii waddanka ku jiray oo la baadhayo, marka la helana la doonaya in lainoo soo saaro. Waa wax weyn oo inoo soo kordhay, lama diidanaa, dadkuna waa inaanay diidin. Haddaanu soo noqdo reer Daadmadheedhna, deegaanka boloogga Oodweyne lagu magacaabay shidaalkiisa in la baadho reer Daadmadheedh ma diidana, ma diidi karaan, waa horumar. Laakiin waxay u baahan tahay maskax iyo xigmad iyo maamul wanaagsan oo waxaan dadku hore u arag. Waa hawl la qabanaayo, duruuf adagoo abaaraa jirta. Dadku markay maqlaan shahmin sidaal iyo shirkado waxay malaysanayaan adduun iyo lacag. Shirkado hore oo dee waddanka yimi oo kuwa baloogga bariga baadhaya kale oo dee lacag sitay oo dee qof waliba bidhaanteeda arkayna way jirtay. Marka duruufta jirta awgeed iyo dadkii oo ama ha ka hungureeyaan shaqo ama ha ka hungureeyaan dhaqaalo soo kordhay, maadaama waddankii dee macdantiisii la baadhaayo, maskaxdii maamuli layd iyo ciddii dadka la hadli layd iyo ciddii dadka qancin layd iyo ciddii dadka shaqada ugu cadaalad samayn layd baa loo baahan yahay.
Ugu dambayntii waxa uu Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood sheegay inaan la fulinin ballanqaadyo hore loo ballanqaaday dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin baahiyaha saldhig booliis, maxkamadaha iyo goobaha caafimaadka oo hore uu madaxweynuhu u dhagax dhigay, islamarkaasina aan laga fulinin degmadaasi Oodweyne.
Gobolka Daadmadheedh Soomaalidu waxay tidahdaa hasha kudna waa dilay, waxna waa weheliyaan. Tabashooyin horey badan oo ay qabeen oo horumarkii waddanka dowladda Siilaanyo ka hirgelisay oo ka hadheen iyagoo xisbiga Kulmiye musharaxa markuu Siilaan yahaa raggii taageeray ahaa xoogga sida xoogga loo taageeray ama taariikhaha ku suntan lahaa, waxaa jiray horumarkaasoo waxba looga qaban. Saddex afar mashruucoo madaxweynuhu dhagax dhigay, madaxweynuhu gacantiisa ku dhex dhigay, wax wasaarad ballan qaadee maaha. Waa jeelka, waa kastamka, waa baankii, waa waddada, ayaan midna waxba laga qaban. Gobolka Daadmadheedh ee maanta shidaalka laga baadhayaa maxkamadna ma leh. Maxkamaddiisu waa laba qoloo yaryaroo 56-kii Ingiriisku dhisay. Jeel male qofka lagu soo xidho, boolis tamar lahoo xitaa gaadhi fiican uu ku shaqeeya leh oo marka meel wax ka dhacdaan si fiican ugu gurman karaya male. Iyagoo calaacalkaa iyo tabashadaa hore ee horumarka waddanka qaba ayay iminkana xaggii shaqaalaha iyo kontaraadadii yaryarayd ee shirkaddan iminka shidaalka baadhaysa ay u baahnayd waxyaabaha loo qabqabanayo wax ka tirsadeen oo ma garanaysaa ay saluug ka muujiyeen. Arrinka meesha yaallaa waa kaa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.